بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في فعل الأمر. Ficilkii amar ayuu musanifka fasalkan u caqiday. Waxaan ka soo baxnay afcaashii maadigii mujaradka ahaa, mudaariculxashwigii, maadigii maaragtay caaridka watay oo taa damiirka inuunu damiirka, masiidkii, markaa kabacdi mudaaricii, kabacdina majhuulkii, intaasa soo marnay. Hadda afcaasha kii ugu dambeeyey oo ficil amarka ahaa uu musanifka halkaa nagu baraya. Ficilka amar markuu noo dhammaado asmaadii baan bilaabaynaa, afcaal waa ka baxnay insha allahu tacaala. Musanifku wuxuu leeyahay raximah llah: min afcala alamru afcil waczuhu lisiwaahu kalmudaarici diljasmi aladi ikhtuzila awaluhu wabihamzi lwasli munkasiran sil saakinan kana bilmaxduufi muttasila walhamzu qabla luzuumi dammi dumma wanax waqzii bikasrin mushama dammi qad qubila. Wuxuu musanifka leeyahay raximah llahu, ficilkii amar ayuu halkan ka gelayaa uuna baraya insha allahu tacaala. Alamru amarkii min afcala, xaala kownihi min afcala, afcala xaggeeda uu ka ahaaday, afcil calaa zinati afcil, afcil wasanka la yidhaahdo mid ku sugan ayuu ahaaday wey, wasankaas ayuu ku sugan yahay. Waczu nisbee hu amarkii lisiwaahu siwaa afcala, afcala wixii ka soo haray amarkii u nisbee, kalmudaarici, mudaaricii oo kale xaal uu la mid yahay, mudaaricii diljasmi reebka u saaxiibka ahaa, alladii mudaaricii ukhtuzila bimacnaa qutica la jaray oo la gooyey, awaluhu awalkiisa la gooyey u nisbee, wa bihamzi lwasli munkasiran wasil xiriiri, wasil xiriiri saakinan ay xarfan saakinan, xaraf reeban, xarafkaa reebanoo kaana ahaaday muttasilan mid la xiriiro bilmaxduufi mid la gooyey mid la xiriiro ahaaday, xiriiriyo bihamzi lwasli, hamsatulwasligii la xiriiri, xaala kowni hamsatulwasligaasi munkasiran mid hoos dhigan uu yahay, hamsatulwasligiiyo hoos dhigan ficilkii yacni maaragtay xarafkiisii la gooyey oo saakinka, xarafka saakinka ee u dambeeyey la xiriiri. Waalhamzu hamzo xaala kownihi hamzahaasi qabla lusuumi dammi, damma laasimkeeda horteeda yacni uu ahaaday, dumma waa la goday. Wanaxwu uqzii, uqzi yaa Hindu iyo wixii lamid ihi, qad qubila waa la aqbalay, bikasrin maca kasrin, hoos dhig micii ayaa la aqbalay, mushama dammi xaala kownihi kasrahaasi mushama dammi, damma mid la ursiiyey uu yahay, isagoo damma mid la ursiiyey ah ayaa la aqbalay, saasuu musanifku leeyahay. Marka icraab ahaan abyaadan alamruda waa mubtadaysanaynaa, alamruda waa mubtadaysanaynaa.
Afcil oo midka ka dambeeya khabarka noqonayo. Jaar majruurkaas oo min afcala ahna waa la xaalaynayaa, maxaa yeelay sifada hadday mawsuufkeedu ka hormartahay waa la xaaleeyaa, waa la xaaleeyaa. Marka yani jaar majruurkaasi amarkaas ayuu sifo u ahaan lahaa, alamru min afcala afcil buu noqon lahaa, markaasuu ka hormaray mawsuufkii, sidaa darteed baa markaa loo xaalaynayaa jaar majruurkaasi. Waczudaasi waxa weye waa ficlu amrin iyo maaragtay faacilkiisii iyo mafcuulu bihigii weeyaan. Waczuhu damiirka ku jirana, damiirka ku jirana amarkiibaa loo celinayaa. Lisiwaahu damiirka ku jiraana afcala ayaa loo celinayaa. Waczuhu damiirkaas mafcuulu bihiga ahi waxaa iska lebaanida amarkii, lisiwaahu damiirka ku jirana afcala ayaa loo celinaya. Kal mudaaricidaasi jaar majruurkaas waa la xaalayni weeyaan. Intaa kale waa iska fahmaysaan. Ukhtuziladaasa ficilkaas majhuulka ah naa'ib faacilkiisa awaluhudaas weeyaan. Midda kale wa bihamzi lwasliga, yacni sil oo ficil amarkaas ah oo saakinanna ay tahay, waa maaragtay sifo mawsuufkeedii la xadfay waay. Sil xarfan saakinan adoo yiroo kaleeto wey. Marka xarafkiibaa inta la gooyey, sifadiibaa inta la gooyey, ee mawsuufkiibaa inta la gooyey baa sifadii booskeedii la dhigay, sifadiibaa booskeedii la geliyey weeyaan. Bihamzi lwaslidaas jaar majruurkana sil baan ku tacallujinaynaa, munkasirana waa la xaalaynay. Waaya beydka dambe yacni waxa weeye alhamzuda waa mubtadaysanaynaa, dummadaas jumladaas ah oo ficilkaas majhuulka ah ee maadiga ah jumladaas ayaa khabarkii alhamzuda ka dhigaynaa weeyaan. Wa naxwu uqzii ayadana waa mubtadaysanaynaa, qad qubiladaa jumladaasaan khabarkii ka dhigaynaa. Marka icraab ahaan inta kale waa iska xaalo xaalo iyo wax raacraaco weeyaan oo mafhuum wey. Waa ku soo celinayaa mar kale. Alamru amarkii xaala kownihi amarkaasi min afcala, afcala xaggeeda uu ka ahaaday, afcil calaa zinati afcil, afcil wasankaa la yidhaahda mid ku sugan ayuu ahaaday. Waczu nisbeehu amarkii lisiwaahu siwaa afcala, afcalo wixii ka soo haray u nisbee, kal mudaarici xaal uu la mid yahay mudaaricii diljasmi reebka u saaxiibka ahaa, yacni mudaaricii majzuumka ahaayee reebnaa wey. Alladii mudaaricii ukhtuzila la gooyey awaluhu awalkiisa la jaray, kaas oo kale mudaaric majzuuma u nisbee amarkii saasoo kale ka dhig, yacni kaasoo kale ka dhig weeyaan oo afcalo ka soo haray. Wasil xiriiri saakinan ay xarfan saakinan, xaraf reeban, xarafkaasoo kaana ahaaday muttasilan mid la xiriira bilmaxduufi, xaraf la gooyey mid la xiriiro ahaaday, bihamzi lwasli, hamsatulwasligii la xiriiri, munkasiran xaala kownihi hamsatulwasligaasi mid hoos dhigan uu yahay, hoos dhigan yahay. Waalhamzu hamzo, hamzahaasoo ama qabla luzuumi dami, xaala kownihi qabla luzuumi dami, dama laasimkeed horteeda u ahaaday, dumma waa la goday weeyaan, waa la goday. Wanaxwu uqzii, duul oo maaragtay jihaad iyo dagaal u bax, hindo iyo wixii lamid ahay, yacni uqzi iyo wixii lamid ah, qad qubila waa la aqbalay, yacni maaragtay bikasrin hoos dhig baa la aqbalay, yacni maca kasrin baa la aqbalay, xaala kownihi kasrahaasina mushama dammi, damo mid la ursiiyey uu yahay, damo la ursiiyey isagoo ah ayaa la aqbalay weeyaan. Meeshan ficilkii amar ayuu musanifka ka gelayaa. Ficilka amar Loo qaybiyaa marka hore amru mukhaatab iyo amru mutakalim iyo amru lghaa'ib, saddexdaasay ka dhigaan. Amarka qof maqanoo amar la siinaayo, qof mutakalimahoo is-amrayo, iyo yacni maaragtay maxaa la yidhaahdaa qof mukhaatab oo lala hadlayo amar la siinayo. Labadaas kale, amrulghaa'ibka iyo amru takalumka, musanifka kama hadlin. Maxaa yeele naxwadaa ka hadasho, naxwadaa looga hadlaa. Oo amru takalumka oo kaleeto iyo amrulghaa'ibka waxaa la yidhaahdaa laa maksuura unbaa ficilka mudaaric la geliyaa. Naquumu buu ahaa maalan, linaqum baad dhahaysaa, aan istaagno. Adiga marka amru takalum uu yahay. Hadduu maqan yahana liyaqum ilghulaamu, wiilkii ha istaago baad dhihi, liyaqum ha istaago, saasoo kale laa maksuuraha la geliyaa, macruuf weeye. Marka sidaa darteed musanifka nooma sheegin, naxwada baabkeeda ka hadasho, laakiin sarfiga loogama hadlin. Amarka uu ka hadlay marka musanifka waxa weeye waa amru mukhaatab. Amrulmukhaatab amar la yidhaahdo ayuu musanifka halkaa nooga hadlay. Qofka lala hadlayo ee amarka la siinayo buu ka hadlay. Amru mukhaatabkaas wuxuu ka kooban yahay labo, qiyaas iyo shaad buu u qaybsamaa. Saddexdan baydee musanifka meesha uu ku sheegay waa qiyaaskii weeye, qiyaaskii buu kaga hadlay. Shaadkana wuxuu kaga hadli doonaa beydka ugu dambeeyo: washada bilxadfi mur wakhud wakul wafashaa waamur wamustandarun tatmiimu khud wakulaa buu dhihi doonaa. Halkaas ayuu uga hadlaa shaadka, beydkaas kusoo urushay. Hadda marka waxa musanifka noo soo hormariyey waa shaadkii oo saddexdan beyd uu noogu sheegay. Shaadkaas oo musanifka halka ku sheegay waxaan u qaybinaynaa, waxaan u jeedaa qiyaaska oo musanifka halkan ku sheegay, shaad maa afka iga boobay. Qiyaaskan oo musanifka halkan ku sheegay waxaa loo qaybinayaa labo. Marka hore ee amarka qiyaaskan amarka ah, amarkan qiyaaskiisa musanifku meesha ku sheegay labaa loo qaybinaya: afcala iyo khayru afcala. Amar ka yimaado wasanka afcalo la yidhaahdo, wasanka afcalo la yidhaahdo amar ka yimaado, iyo afcalo wixii ka soo haray amar ka imaanayo. Afcala iyo khayru afcala aan u kala qaadayna, labadaasaa loo kala qaaday. Afcala musanifka wuxuu ku sheegay min afcala alamru afcil, intaas keliyuu ku sheegay. Afcala halkaasuu uga baxay. Hayru afcala, afcalo wixii ka soo haray labaa loo qaybinaya, isna labaa loo qaybinaya. Waxa la yidhahdo muxaraku thaani iyo maskuun thaani, labadaasaa loo kala qaaday. Muxaraku thaani iyo maskuun thaani, labadaasaa loo kala qaaday. Muxaraku thaani maxaa loo jeedaa? Maskuun thaani maxaa la yidhahdaa? Horta amarka sidiisaba mudaaricuu ka imaanaya, mudaaric buu ka yimaadaa. Marka mudaaricaas xuruuf anaytu baa lagu bilowdaa, soo maaha? Mudaaric xuruuf anaytu in lagu bilowda waa soo aragnay. Xuruuf anaytuda xarafka ku xigaahi hadduu xarakaysan yahay muxaraku thaaniya la yidhahda, laanna xarafka labaad waa isaga wey xuruuf anaytuda ku xigo. Hadduu reeban yahayna maskuunu thaaniya la yidhahda. Waa intaas weeyaan, wax kale maaha. Marka hayru afcala ayaan u kala qaadnay, muxaraku thaani iyo maskuunu thaani. Muxaraku thaaniga musanifka wuxuu ku sheegay waczuhu ka soo bilow, waczuhu lisiwaahu kalmudaarici diljasmi aladi ikhtuzila awaluhu. Maskuunu thaanigana wabihamzi lwasli laga soo bilaabay ilaa aakhirka qad qubila aan ka tagno. Maskuunu thaaniga ayuu musanifku noogu sheegay. Waa mafhuum, soo maaha? Waa intaas wey. Waxaan nidhi.
Amarka meesha musanifka uga hadlaa waa amrulmukhaatab. Amrulmukhaatabku laba u qaybsamaa, qiyaas iyo shaad. Shaadka dibuu noogu dhigo, beytka ugu dambeeya ka hadlaya. Qiyaaskana saddexdan wasan buu noogu sheegay. Qiyaasku marka ugu horeysa afcala iyo kheyru afcala u qaybsamaa. Afcalada qaybtan hore oo min afcala alamru afcil unbuu ku sima musanifka. Kheyru afcala ayaa laba loo kala qaadaa, muxaraku thaani iyo maskuunu thaani. Muxaraku thaaniga waczuhu ka soo bilow ilaa awaluhu a ka timaado, maskuunu thaanigana waa bihamzi lwasli ka bilow ilaa beytka ugu dambeeyo oo saddexdan beyt ka mid ah aan ka gaarno. Waa intaas weeyaan. Afcala marka noo bilow. Afcala musanifku wuxuu yidhi: alamru amarkii xaala kownihi amarkaasi ma'khuudan mid la qaatay uu yahay min afcala, afcala laga soo qaatay, afcil calaa wasni afcil, afcil wasanka la yidhaahdo mid ku sugan ayuu ahaaday. Marka amarka afcala aad ka keento, afcil wasan la yidhahdo ku keen. Amarkii maxaa ku keeni? Afcil wasankaasaad ku keenaysaa. Waa mafhuum, soo maaha? Afcala marka iyadu waxaa la yidhaahdaa waxay u qaybsantaa biictibaari daatiha markii la fiiriyo afaray ka koobantahay dhahay. Waa afcala. Afarta wax macnala maaha. Inay saxiixulkulli tahay oo xarfu cillo uusan gelin oo xuruuftan afcala ee afarta xarafihii wada saxiix yihiin, inay muctalfaa'i bilwaawi tahay, muctalfa inay tahay waa labo, inay muctalulcayn tahay waa saddex, inay muctalulaam tahay afartaa un weeyaan. Marka nooc kasta ay tahayna oo afartooda ka mida afcil wasanka la yidhahda amarkeeda lagu keenaya, afcil ayaa lagu keenaya. Markaase waxay yidhaahdaan afcaladaasi shantii mukhaatabka ahayd markaad kula hadasho, yacni ilaa 20 mithaalay ka dhigaan. Marka afartoodii kiiba waxaa ka imaanaya shan, afar meelo min shanana waa 20, saasay u jeedaan. Marka markay saxiixulkulli tahay shantii mukhaatabka ahayd mari, nin aad la hadlayso keligiiya, haween keligeedood la hadlayso, laba aad la hadlayso, yacni rag aad la hadlayso, dumar aad la hadlayso, shantii mukhaatabka ahayd baad marinaysaa. Oo maala hadda akrama soo afcala maaha? Akrama calaa wasni afcala. Haye, akrama qof keligii amar ka dhig, akrama yukrimu buu noqonay, ma ogtahay? Amarkii maxaan leenahay? Calaa wasni afcil inaan ku keenaan rabnaa. Haye, akrim baa la leeyahay, akrim niyow karaamee. Haweentana akrimii, yaa ulmu'anafati lmukhaataba un ku dar, karaamee haweenya. Akrimii mahwaahu casaa an yanfacanaa oo natakhidahu walada, qur-aanka waa ku jira. Akrimii haweenaydii baa la odhanaya. Akrimaa labadiinaan karaameeya, akrimuu raggiinaan badan karaameeya, akrimna haween yahu badani karaameeya, saasaad odhan. Haye, yacni markuu muctal faa yahay waxaa la yidhaahdaa owcada iyo owjabe iyo owqada iyo kuwaasoo kalea laga dhigaa. Owcid baad odhanaysaa qofka keligii, owcid calaa wasni afcil soo maaha, ninkii mudakarka ah. Haweentii owcidii, labadii qofood owcidaa, raggii badnaa owciduu, haweenkii badnaana awcidna baad odhanay. Waa kuwaas weeyaan. Hadduu muctalulcayn yahay waxaa weeye aqaama oo kale iyo acaana iyo kuwaasoo dhan baa la mid ah. Aqaama aqim baad dhahaysaa amarkii, aqim iclaal unbaa gala, waa ujeedaa. Qaamada muctalulcayn ahayd soo maahayn? Qawama buu asalkeedu waa aqaama, aqwama buu ahaa, aqwama, aqwama isagoo ah, yani iclaalka waa ila fahmaysaan rajaynayaa. Aqwama siduu aqim ku noqday xadafaa galaya, waa ujeedaa. Wasankii aqim calaa wasni afcil ma ah. Marka haddaan hal mid ka iclaalin inta kale waa iclaalin kartaan. Aqim oo kale asalkeedii aqwim ayuu ahaa calaa wasni afcil.
Qaafku waa reeban yahay, waa xaraf saxiixa wey. Waawguna waa xarfu cilla, waa hoos dhigan yahay, xarako wataa. Kasrada waawga qaada, qaafka gee. Waaw ee kasra ku xigta ma ku dhawaaqi kartaa? Maya. Markay sidaa noqoto waawgii sooma reebmin, waa reeban yahay, soo maaha? Marka haddaad amar marka la timaado, yacni aqwimu buu asalkiisa ah, aqwimu calaa wasni afcilu, soo maahayn? Amar markaan samaynayno afcil inaan ku keenaan rabnaa. Miimka markii la reebo oo aakhir ka ihi laba reeb baa kulmayo. Amarka dartiisa miimka u reebtay. Aqwimu buu markeedii hore ahaa, amara inaad ka dhigta rabtaa. Kasradan waawga saaran baad qaafkii geysay, waawgii wuu reebmay, waad amarto, afcil ayaad ku amarta. Soo laamka oo miimka ama reebmayo? Iltiqaa'u saakinaynaa dhacay. Waxaa kulma miim oo xaraf saxiixa iyo waaw oo xarfu cillo ah. Marka keebaa la jari? Xarfu cillaha la jaraya, waawgii ah. Waawga markii la gooyey maxaa kuu soo haray? Aqim baa kuu soo harayso. Aqim asalaa, saasoo kale baad dhahaysaa. Haweentii aqiimii, aqiimaa labadii qofood, aqiimuu raggii badnaa, aqimna haweenkii keligood, waa kuwaas weeyaan. Ko hadduu muctalulaam yahay oo kan ugu dambeeyo wey, waxaa weeye yacni alqaa oo kale iyo actaa oo kale weeyaan. Alqaa markaad tidhaahdo, alqaya buu asalkeedii waa, soo ma ahayn? Alqaya soo ma ahayn? Haa. Marka alqaa baa tiri, alifaa u dambayso hadda ujeeda aakhirkii yaal, waa muctalulaam waay, laamkuu ka jiran yahay. Haye, marka haddii aad alqaa amar siiso ficil, markaad maxaa la yidhaahdaa, amar ficil muctalulaam ah marka la amrayo maxaa lagu bineyn jiray amar ahaan? Xadfu xarfalcillati sooma ahayn baa lagu bineeyaa amarka. Marka alqaa bay ahaydee amar ka dhig, alqi dhe, xadfu xarfalcillati ku samee. Waa mabniyun calaa xadfi xarfi alcillati baan leenahay. Alqi waa ficlu amri mabniyun calaa xadfi xarfi alcillati. Ko waalkasratu qablaha daliilun calayha, soo maha? Waaye alqi baan odhanaynaa. Haweentii keligeed waxaan leenahay alqii baan leenahay, yaa mu'anasat almukhaada baan ku darayna. Haddii uu marka noqdo musanaha, hadduu noqdo ya-da lama goynaayo, alqiyaa baa la odhanay, alqiyaa. Maxaa yeelay alifulithnayn baad ku daraysaa, alifta xarakada ka horeysana fatxay noqoni, marka xadaf kuma jiro. Alqiyaa baa la odhanaya, soo ma jeedi? Aakhirkii aliftii ahayd ya-deedii waad muujinaysaa, alqiyaa baa la odhanay. Qur-aanka ku jirta alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniidin. Haye, markii aad amar, maxaa ujeedaa, jamaaca markaa amraysana alquu baad dhihi, alquu waawal jamaacaad ku daraysaa, waad goynaysaa ya-dii waad odhanaysaa, waa taa weeyaan. Haye, alqiina baa laleeyahay marka haweenkii oo mu'anadka ahaa ayaguna waa kuwaa wey. Marka afcala ama ha noqoto saxiix saxiixulkulli ama muctalulfaa ama muctalulcayn ama muctalulaam, noocay doonto ha noqotee, afcil wasanka la yidhaahdo in lagu keenayo waan aragnay, soo maa? Xataa iclaal ha gala hadduu rabo, laakiin afcil baa lagu keeni. Intaas weeye afcala warkeedu waa gaaban yahay, sidaas usoo hormariyey. Min afcala alamru afcil ayuu intaasoo musanifku uga baxay weeyaan. Wacsu nisbeehu amarkii lisiwaahu siwaa afcala, afcala ka soo haray, kaljasmi xaal uu la mid yahay u nisbee, yacni kalmudaarici xaal uu la mid yahay dhe, mudaaricii uu la mid yahay, mudaaricii diljasmi reebka u saaxiibka ahaa, alladii mudaaricii ukhtuzila la jaray awaluhu awalkiisa la jaray. Intaasna wuxuu ku sheegaanira musanifka muxaraku thaani hayru afcala ayuu ka galay. Muxaraku thaani maskuunu thaani u qaybsanayd, muxaraku thaanigii buu noo soo hormariyey. Muxaraku thaaniga waxaa la yidhaahdaa tacriifna waa leeyahay, waxaan ujeedaa qaacidana waa leeyahay oo daabit ah, wuxuu kaloo leeyahay aqsaam.
Aqsaamna waa leeyahay. Waayo, waxaa la yidhaahdaa horta muxaraku thaaniga qaacidadiisa ama daabitka uu leeyahay, qaacidada isaga uu leeyahay waxaa la yidhaahdaa umira bixarakatihi bacda xadfi xarfi lmudaaracati. Umira bixarakatihi bacda xadfi xarfi lmudaaracati, xarakadiisa ayaa lagu amraa. Ilaa amar markaad samaynayso mudaaricaad wax ka amrayso waa ina xuruf anaytuda jartaa marka hore, soo maa? Xarafka ku xigaa marka xarakada oo wataahi baad ku amraysaa. Goorma? Bacda xadfi xarfi lmudaarica, xarf mudaaracada markii la jaro dabadeed. Oo maalan hadda haddaad tidhaahdo, markaad tidhaahdo maalan qaala yaquulu oo kale, yaquulu yani tusaale ahaanaan rabaa marka hore inaan sheego, yaquulu ya-da xuruuf anaytuda waxa ku xigaaho taanigaas oo qaaf maaha. Qaafka ma xarakaysan yahay mise waa reeban yahay? Waa xarakaysan yahay. Xarakada saarna waa maxay? Ma god baa mise waa hoos dhig? Waa god. Yaquulu soo maaha? Amar markaan ka dhigayno xuruf anaytidii ya-dii markaan jarno, qul baa odhanaynaa. Qul xarakada oo wataan ku amraynaa. Hadda wowdan yaquulu iyo waxa gooye waa ujeeda, wowda xarfu cillo waa iyadu hadday reebmatay yaquulu wowgu wuu reebnaa, amarka dartiisna laamkaa la reebmay. Qul marka la yidhaha wowgu waa iska dhacaya, iltiqaa saakiniin dartiisa uu dhacaya, waad ogtahay taas weeyaan. Marka umira bixarakatihi bacda xadfi xarfi lmudaaracati yaa la yidhaahdaa. Qaacidada uu leeyahay waa taa weeyaan oo maskuun haaniga uu kaga bedelan yahay. Xarakadiisa ku amar bas, dhib mala. Aqsaamta uu leeyahay waxaa weeye sideed ayaa umira bixarakatihi la yidhaahdaa. Sideed buu ka kooban yahay. Qaybta oo muxaraku haaniga ah markii mudaaric laga dhigaa haanigeeda uu xarakaysan yahay waa sideed wey. Sideed wax lagu cusub ma jiraan, waa wixii aan soo barannay un weeyaan, wax kale ma aha. Sideedda waa tirinaynaa.
Horta waxaa soo qabataa facala iyo facila. Facala iyo facila oo muctalulfaa'i bilwaawi ah. Facila shaadadkeeda aan soo mari jirnay iyo facala muctalulfaa'i bilwaawi ah. Markaad tidhaahdo wacada yacidu, caynka waa xarakaysan yahay, soo ma? Waqada yaqidu. Facila muctalulfaa'i bilwaawi ah maxaan leenahay? Wagira yagiru, marka la hoos dhigaya la kasrinayo yagiru, soo saas maahayn? Yani waxira yaxiru saasuu ahaa. Hal xabaan ka tirinaynaa. Ko waxaad tidhaahdaa facala muctalulfaa'i bilwaawi ah oo xalqiyu laam ah, xarfu xalqi oo laamta ka galay. Shuruudiisii waatay ka mid ahayd markaan soo maraynay in uusan facala muctalulfaa'i bilwaawi markuu yahay inuusan noqonin xalqiyu laam, xarfu xalqi inuusan laamta ka gelin. Hadduu galo waa la kordhigaya, lama hoos dhigaynayo. Yafcilu laguma keenayo, yafcalu baa lagu keenaya. Kaasaa marka soo qabanayna facala muctalulfaa'i bilwaaw oo xalqiyu laam ah, xarfu xalqi laamta oo ka galay, sida maalan wadaca iyo waqaca iyo wixii lamidka ah. Marka tan waxaan leenahay wacada yacidu umira bixarakati bacda xadfi xarfi mudaaracati ula imow. Maxaan odhanaynaa? Cid baa la odhanaya. Waqada yaqidu, qid baa la odhanaya. Ko wagira yagiru, gir baa la odhanaya. Waxira yaxiru, xir baa la odhanaya. Waa taa amarkeeda. Xalqiyullah markuu yahayna facala muctalfaa'i bilwaaw waxaan leenahay wadaca yadacu, dac baa la leeyahay, dac baa la odhanaya. Soo ma jeedi? Umira bixarakatihi wey, xuruf anaytudu keliya jir. Waqaca yaqacu, qac baa la odhanaya. Saasaa lagu amray. Ko waxaad tidhaahdaa facala muctalfaa'i bilwaawida nafteedii shaadkeedii meeqa shaada yidhahd ma xusuusanaa? Shaadkeedu labo ah, wahaba iyo wadara, laba wasanoo la yidhahdaa ka shaadooda. Wahaba yahabu, hab baa la odhanaya. Wadara yadaru, dar baa la odhanaya. Waa kuwa weeyaan. Iyadana waa muxaraku taani. Saddexaan haynaa, soo maha? Saddex. Facala iyo facila muctalfaa'i bilwaawi hal xabaa ka tirinaysa. Labadaas laba ha ka dhigin. Facala iyo facila oo muctalfaa'i bilwaawi ah hal xabaan ka tirinaynaa keliya. Waaya, waxaad tidhaahdaa mudaacafkii hulaasiga ahaa Oo qabla alinfikaak ah, yani mushadad ah loo jeeda, mudaacafkii caadiga ahaa, ama laazim ha noqdo ama mutacadi ha noqdo ama qiyaas ha noqdo ama shaad ha noqdo, isku soo wada dar mudaacaf oo dhan hal xaba ka xisaabso. Maxaan leenahay? Isagana umira bixarakati bacda xadfi xarfi mudaaracati weeyaan. Masalan xanna yaxinu, xinna baa la odhanaya. Damma yadumu, dumma baa la odhanaya. Waa labadii mutacadiga iyo laazimka markuu kala yahay. Shaadadkoodiina soo qaba. Xabba yaxibu, xibba baa la odhanaya. Kii kaleetana ii sheeg, mara yamuru, mura baa la odhanaya. Saas oo kale maa adiga mudaacafka hulaasiga ahoon la kala fakinin, iyadana umira bixarakati bacda xadfi xarfi mudaaracati. Afar baan haynaa, soo ma? Hulaasi muctalulcayn ah. Hulaasi muctalulcayn marka la yidhahdo facala, facila, facula, kulli waa soo wada gelaya. Muctalulcayn un ah hulaasi muctalulcayn. Marka hulaasi muctalulcayn wuxuu noqonayaa isagana umira bixarakati bacda xadfi xarfi mudaaracati. Qaala yaquulu, qul baan odhanayna, soo ma jeedi? Qul baa la leeyahay. Hay markuu facilo yahay, khaafa yakhaafu, khaf baa la odhanaya, ila khawifo wey ficilku yahay, khaf baa la odhanaya amarkiisa. Markuu faculo yahay, taala yatuulu, tul baa la odhanaya. Waa ka shanan haynaa, soo maha? Waayahay. Awsaantii rubaaciga ahayd, awsaantii rubaaciga ahayd oo aan yani qiyaaska ahayd, soo afar ma ahayno? Awsaantii rubaaciga ahaydee afcala aynan ku jirin, awsaantii rubaacigeeda afcala aynan ku jirin. Masalan marka waxaa waaye faclala iyo faacala iyo facala, soo maha? Marka mudaaric ka dhigna maxaan odhanaynaa? Masalan waxaan leenahay faclala, daxraja yudaxriju, oo muxarabka taani wey. Qaatala yuqaatilu, callama yucallimu. Marka saddexdoodaas yaan ujeednaa hayr afcala, ila afcala waa ka soo hadalnay, ma ogtahay? Kuma jirto awsaantii rubaacigeeda oo afcala aynan ku jirin. Waa lix, soo ma? Hadda lixaan haynaa. Marka waa sideed wey aqsaamti, lix ma ah, sideed wey afcala aqsaamteeda, sideed waa kolka. Lix baan hadda maraynaa. Marka markaan amarno maxaan leenahay? Daxraja yudaxriju, umira bixarakati bacda xadfi xarfi lmudaaracati, daxrij baad odhanaysaa keliya. Qaatala yuqaatilu, qaatil baad odhanaysaa. Callama yucallimu, callim baa la odhanaya. Waa kaa. Kan toddobaad waxa waye saddexdii taaulmasiidada ahayd, saddexdii taaulmasiidada: tacallama yatacallamu, tacallam. Tagaafala yatagaafalu, tagaafal. Tadaxraja yatadaxraju, tadaxraj. Soo ma jeedo? Umira bixarakati bacda xadfi xarfi lmudaaracati. Toddobaan hayna. Kan sideedaad waxa weeye oo ugu dambeeyo, yani muxaraku taaniga, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa ra'aa iyo sa'ala oo bacda aliclaal ah. Ra'aa iyo sa'ala markii la iclaaliyo kabacdi amarkooda waa iclaal, laakiin bacda aliclaal waa shardi. Ra'aa wa sa'ala oo bacda aliclaal waa sideedaas wey. Ko ra'aa, bal haddaan iclaalino ra'aa asalkeedu wuxuu ahaa ra'aa yar'a buu noqonaa, soo maha? Yar'aa asalkeedu wuxuu ahaa yar'ayu, yadii marka alif ku bedela yar'aa buu noqday. Yar'aa asagoo ku ah waxaad tidhahdaa alhamzatu yar'aa, hamza ku jirta, soo ma jeedi? Alhamzatu ka xuruuf alcilati fi liclaal. Yani marka baabuliclaal la joogo hamzada xuruuf alcilahoo kale aan kala mid dhigayna. Marka yar'a, ra baa reeban oo xaraf saxiixa, hamze oo xarfu cillo oo kale ahna waa xarakaysan tahay. Fatxada saaran hamzada qaad, yar a soo ma hayno? Hamzada qaade, ra'da gee. Hamzadii waa reebmaysaa, soo maha? Awalna maxay ahayd? Alifa ku reebnay, yar a bay ahayd oo alifka aakhirka saaran wuu reebnaa. Markaan hamzadii xarakada ka qaadno, hamzadii oo reebkeedii waxaa kulmayo aakhirkii oo reebnaa, soo maha? Hamzadii baan waxaan u jaraynaa liajli iltiqaa'i saakinayn, hamzada liajli iltiqaa'i saakinayn u jarayna. Maxaa noo soo haray? Yaraa baa soo hartay, ila hamzadii baan goynay. Yaraa markay soo harto amar, marka ficilku waa muctalulaam hadda ogow. Markuu yani muctalulcayn ficilka muctalulaakhir markuu yahay amar, xadfu xarfilcilla lagu binaya, soo mahayn? Xadfu xarfilcilla lagu binaya. Marka amarka markaan keeno oon amarno, xuruuf anaytidii waan jaraynaa oo ya'dii ah go maa qabla aakhirka alifta saaranna waa xarfu cilla, maxaa u yaalla? Waa soconaysaa. Markaasaa maxaa noo haray? Ra keligeeda harayso. Marka ra weeyaan, ra'aadii ra baa ka soo haraysa keligeed, xarafka keliya, fa'dii ah, faa lkalima.
Marka ra'aa iyo sa'ala bacda alcilaalana ra keliyaa soo haray. Ra'aa yar'aa ra' baa la odhanaya. Marka waa arag waay saas oo kale. Ko waxaan ku daraynaa marka sa'ala iclaalkeeda noo haray. Ra'aa waan aragnay sooma, waa muxaraku taani ilaan bacda alclaal markii la cilaaliyey muxaraku taani noqotay, laakiin ka hor waxay ahayd maskuunu taani ahayd, ila yar'aa bay ahayd. Laakiin markaan nidhi yaraa aan ka dhignay iclaalka markaan ku samayno yaraa ay noqotay bay muxaraku taani noqotay weeyaan. Sa'alana iyadu waa maskuunu taani, laakiin bacda aliclaali muxaraku taani noqonaysaa. Sa'ala yas'alu wey, waa maskuunu taani, waa reeban yahay. Yas'alu ayadoo ah iclaali kolkaa yas'alu waxaa tidha hamzada meesha taallo, alhamzatu ka xuruuf alcilati fi liclaal. Marka hamzada xaraka ma qaadan karta intuu xaraf saxiixo siinka ah xaraka lahay. Hamzada ka soo qaada siinka keen, yasalu buu noqonaya soo ma yasalu. Markaa amar la imo, amarka markaa la timaadid xuruf anaytadoo ya-dii aad goynaysaa. Markaa goysid laamkii maxaa samaynaya? Waa saxiixulaakhir. Ficilku markuu saxiixulaakhir yahayna maxaa la sameeyaa? Maxaa lagu bineeyaa amarkiisa? Mabni cala sukuun wey. Reeb baad samaynaysaa. Markaa reebtid reebkaas maa qabla aakhirka aad reebto iyo reebkan oo waxaan ujeeda aakhirkii baan ujeeda, maa qabla aakhir maaha. Reebka laamka aad reebto yaa markaa waxaa la reebmaayo hamzadii oo reebneed baa imaanaysa, iltiqaa saakiniina dhacaya, markaasaad hamzadii jaraysaa. Markaasaa maxaa kuu haray? Sal keligeeda kuu harayso. Qur'aankay ku jirtaa, sal bani israa'iila kam aataynaahum min aayat. Sal baa la odhanaya kolkaas. Waay, iyadana waa muxaraku taaniga halkaasaan uga baxnay. Muxaraku taaniga waa ka baxnay. Waxaa noo haray marka maskuun thaani. Muxaraku taaniga sideedaasuu ahaa. Qaacidadaasna umira bixarakati bacda xadfi xarfi mudaaracati ayuu leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay ficilka amar. Ficilka amarna waxaan ficilka amar ka soo sheegnay qiyaas iyo shaad inuu qaybsamo. Shaadkiisa dib ugu dhigaaniri, qiyaaskii baan waxaan u qaybinay labo, afcala iyo khayru afcala. Afcala waa ka soo baxnay, khayru afcala ayaan muxaraku thaani wa maskuunu thaani u kala qaadnay. Muxaraku thaanigii aan ka soo baxnay. Hadda meeshaan waxaan ka gelaynaa maskuunu thaanigii. Maskuunu thaaniga ayaan halkan ka gelaynaa. Waa lay maqlaa sooma? Horta caadi waa wadan karnaa sooma? Maskuunu thaaniga yacni waxa weeye xuruufu anaytuda markii laga soo bilaabo xarafka ku xigaa ayaa reeban. Mudaarica ilaa amarku mudaaricuu ka yimaadaaye, ficilka mudaaric xuruuf anaytuda xarafka ku xigo ayaa reeban. Maskuunu thaanigaas qaacida uu leeyahay waxaa la yidhaahdaa, qaacidadiisu waxa weeye ujtuliba hamzat lwasli tawasulan binutqi. Hamsatulwasli baa la soo jiitaa si loo gaaro in lagu hadlo kelimaddii lagu dhawaaqo. Waxay yidhaahdaan laa yumkinu nutqu bisaakini, xaraf reeban luqadda carabiga suuragal ma aha in lagu dhawaaqo. Xaraf saakina oo lagu bilaabanayo laguma dhawaaqi karo. Xaraf saakin oo reeban laguma dhawaaqo. Marka si nudqigii iyo dhawaaqii loo gaaro waa in hamsatulwasli la soo jiitaa. Marka ujtuliba hamsatulwasli tawasulan binutqi baan idhi, liannahu laa yumkinu nutqu bisaakini. Yacni hamsatulwasli baa la soo jiidan. Maxaa loo keenaya hamsatulwasligaas? Waa in hadal lagu gaaro. Kelimadan saakinka laguma dhawaaqi karee, hamsatulwasli awalka keen. Marka hamsatulwasliga iyo hamsatulqadciga farqigooda waa fahmaynaa. Hamsada hamsatulqadciga la yidhaahdo oo hamsatu afcala aan ku soo marnay oo kale Iyo hamsada hamsatulwasliga la yidhaahdo waxaa weeye farqiga u dhaxeeyaahi hamsatulwasliga markii shay awalka lagala xiriiriyo oo darji la sameeyo way dhacdaa hamsatulwasligaas, hamsatulwasligu wuu dhacayaa. Marka farqiga taas waay, haddii lagu bilowdana way sugnaan, maxaa yeele waxaa la yidhaha tahbutu fi libtidaa wa tasqutu fi lindiraaj. Marka darjiga la samaynayo lala xiriiriyaa hamsatulwasligu waa dhacdaa, marka kalena way sugnaataa. Amaa hamsatulqadciga ama darji samee ama ha samaynin, hamsatulqadci waa hamsatulqadci sideeda u xarakaysan tahay, ma dhacayso. Marka hamse la yidhaahdo hamsatulwasli ayaa la soo jiidan si dhawaaq loogu gaaro, hadalka in lagu hadla ay suuragal u noqoto. Hamsatulwasli baa la soo jiidan baan idhi. Maalan waxaad tidhahdaa yadribu, daraba yadribu. Ya-da markaa goyso horta maskuun thaani soo maa hadda tusaale ahaanaan rabaa, maskuun thaani waa yadribu, daadka waa reeban yahay, daadkaas reeban haddii ya-da aan goyno, xuruuf anaytuda aan jarno, ya reeban ma lagu dhawaaqi kar? Daad reeban ma ku dhawaaqi kartaa? Maya. Sidaa darteed markaan amrayno waa in hamsatulwasli awalka aan ka soo gashanno oon idhaahno idrib. Waaye maanta maskuunu thaanigaas wey casharkeennu. Waxaan leenahay marka hamsadaa la soo jiitay xarakadeedu waa maxay? Maa hiya xarakatu hamsati lwasli? Hamsatulwasligan allatii ijtunibat xarakadeedu waa maxay? Hamsatulwasligan aan soo jiidanno hadda keennay si aan nudqiga ugu gaarno, hamsadaas xarakada ay wadatahay waa maxay baan leenahay. Xarakada hamsada ay wadataa ayada is ahaanteeda ma oran karno, durbadiiba jawaabta kama bixinayno, ma odhanayno hamsada ama ha la godo ama ha la kor dhigo ama ha la hoos dhigo, is ahaanteeda ma odhanayno. Waxaan leenahay hamsatulwasliga hamsadaas la soo jiidanayo ee hamsatulwasligaa si nudqiga loogu gaaro ficilkani loo keensanayo waxay ku xiran tahay ficilka mudaaric maa qabla aakhirkiisa. Ficilkaas oo hadda amarka laga dhigayo maa qabla aakhirkiisa xarakada saaran ayay ku xiran tahay. Hamsada la keenayo xarakadii la saari lahaa xalkeebay ku xiran tahaaniri waxaa loo fiirinay maa qabla aakhirka. Maa qabla aakhirka marka xarakada fuushaahi waa imisa? Shan xarako ayaa maa qabla aakhirka fuusho. Shan xarakaa maa qabla aakhirka fuusho baa nir. Waa loola socdaa soo maa? Waxaa fuusha kasro oo la yidhaha kasra asliya. Asliya waxaa loo leeyahay mid caarida la yidhahdaa imaan doonto. Kasra asliya maa qabla aakhirka way fuushaa. Waxa fuusho dama asliya oo dama caarida imaan doonto, waxa asliya loo leeyahay. Waxa fuusho fatxa, iyada asliya lama odhanayo leanna fatxa caarida la yidhaha ma jirto, fatxaan iskala odhanayna. Saddex soo maaha? Waxa fuusho kasra caarida iyo dama caarida, yacni damo iyo kasra aan horay u jirin laakiin bacda aliclaal timid weeye. Marka wax la iclaaliyey kabacdi bay caarid way soo dariso, gadaal bay ka timid weeyaan. Shantaas xarako ayaa maa qabla aakhirka ficilka mudaaric fuusho. Maxaa nidhi? Dama asliya, kasra asliya, fatxa, dama caarida, kasra caarida. Shantaas ayaa maa qabla aakhir ka fuusho. Shantaas maa qabla aakhir ka fuushaahi labaan u kala qaadaynaa. Shanta xarako labaa loo qaybinay. Kasrada kasra asliya la yidhaha kow dheh, fatxada laba dheh, damada caaridada dama caarida. Soo saddex maaha? Waxaan nidhi kasra asliya iyo fatxadii iyo damma caarida, saddexdaas Ficilka maa qabla aakhirkiisu ay saaran yihiin haddaad amar ka dhigayso oo hamse aad u keenayso, hamsadaas hoos dhig. Warcad soo maaha? Waa la hoos dhigayaa. Laba xarakaa noo harsan, damma asliya iyo kasra caarida, labadaasaa noo dhiman. Damma asliya, kasra caarida, ficilka mudaaric ee maa qabla aakhirkiisu ay saaran yihiin oo inaad amarta aad doonaysaa, hamsada aad u soo jiidanaysaay god. Labadaasuna u kala qaaday. Hamsada xarakadeedu waa intaas wey. Hadalkaas horta ijmaalka ahee aan soo sardiyey ma la fahmay mise ma la fahmin? Waa la fahmay, soo maaha? Aye, saddexdaa marka waxaan rabnaa marka inaan mid mid u soo qaadanno haddii Alla yidhaahdo. Mid midaan u soo qaadanayna. Waxaan idhi kasra asliya, fatxa, damma caarida, saddexdaas ficilka maa qabla aakhirkiisa ay saaran yihiin, hamsatulwasliga la soo jiidanayo maxaan xarakeynayna, maxaan ka dhigaynaa? Waa la hoos dhigayaa. Labada kaleeto oo damma asliya iyo kasra caaridana waa la godayaa. Intaasaa niri. Kasrada asliyadaa noogu soo hormar, qaybta hamsadooda la hoos dhigayo baan ku hormaraynaa. Maxaa yeele iyagaa saddexa soo maha, ayagaan ku hormaraynaa. Qaybta kasra asliya horta noo soo qabo. Kasra asliya waxay ka kooban tahay sideed. Waxa ficil mudaaric oo maa qabla aakhirkiisa kasra asala ay saarantoon caarid ahayn sideed buu ka kooban yahay. Haye, maskuunu haanigaasna ficilku waa inuu maskuunu haani noqdo oo haanigiisa reeban yahay, maa qabla aakhirkan inuu maksuur noqdaan rabnaa. Sideed weeyaan iri. Hayaa sheeg sheegi kara? Shalay waxaa lasoo reereedshay waataan iriye. Waxaa leeyahay wax ma la hayaa? Kasra asliya maxaa la hayaa? Haa, waaya. Faculaha ku darin, faculo maba kasra maba gashay, yafculu bay noqonaysaa. Waxaad tidhaahdaa, waxaan ka soo bilaabaynaa si tadriijiya u wadaynaa, waxyaalihii fududaa aan isku darno. Kow, horta waxaan ka bilaabaynaa shuhratulkasra. Soo caadi ma ahayn? Daraba yadribu, yani taasoo kale wey. Jalasa yajlisu, maa qabla akhirka hoos dhigan yahay, soo maha? Kasradaas ma kasra asal ah mise waa kasra caarida? Asal wey. Hamsatulwasla u soo jiidayna, hoos dhig, ila waa maskuun thaani. Yadribu, yajlisu, ijlis wa idrib dheh, waa la hoos dhigay. Taa waa haysanaa, soo maa? Waxaa ku dartaa catala, noocun yajuusu fiihi wajhaani markaan soo maraynay. Catala laba xaraka sooma lahayn? Mid la godayo iyo mar la hoos dhigayo labadaba. Yactulu wa yactilu, soo ma ahayn? Wejkii kasrada ahaa ka soo qabo marka la hoos dhigayo. Catala yactilu, carasha yacarishu, yani xalaba yaxlibu, kulli ujeeda. Cakafa yackifu, hoos dhig. Marka maxaan leenahay? Maskuun thaanina way tahay, waad ujeedaa. Hamsada la soo jiidayo waa la hoos dhigayaa. Catala yactilu ictil, cakafa yackifu ickif, carasha yacarishu icrish baa la odhanaya. Saasoo kale weeyaan. Soo ma jeedi? Wejkii kasrada ahaa weeye oo catala ay lahayd weeyaan. Waxaa ku dartaa facala muctalu lfaa'i bilyaai. Hore ma aana u soo marin, laakiin meesha facala muctalulfaa'i bilwaaw lagu sheego ayay wadaadada ku mithaalin jireen. Waa alfaad tirsan ayaga dhan wuxuu musanifkan uga tegey dhowr waay. Yasaradii oo maysirka ahayd iyo yacla alxayawaanu iyo yanaca thimaaru iyo maaragtay wax tirsan waay. Yacara alxayawaanu oo kale, yacarat ishaatu baad dhihi, saasoo kale. Ridii baa ciiday, baa maaragtay dhawaaqday. Yacarat ishaatu, yacara. Marka waxaad odhanay tayciru wey, tayciru, caynka hoos dhigaysaa. Marka taasoo kaleeto waxaad dhahaysaa yani maaragtay Tayciru soo taciru waa taciru, tayciruda maaha lama dhahay, taciru baa la odhanaya. Marka sidaasoo kaleeto yasara yaysiru iisir, yacara yayciru iicir oo kale baad dhahaysaa. Yacni marka ay idaa saaxat baa la yidhahdaa, markay rida markay qayliso, yucaarka asal ahaan alyucaaru sawt alghanam ayaa la yidhahdaa, ariga cidiisaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka facala muctal faa'i bilyaai weeyaan. Marka yafcilu baa lagu keenayay, iyadana waa la hoos dhigaya. Waa saddex baan haynaa. Kan afraad facala muctalu laami bilyaa, soo ma ahayn? Ramaa yarmii, ataa ya'tii, taasoo kale xadaa yaxdii, mise xadaa yaxduu bay taas xadawo wey. Waxaa tira ataa ya'tii oo kaleeto iyo ramaa yarmi iyo kuwaasaa la mid ah. Marka i'ti baad odhanaysaa iyo irmi baad dhahaysaa. Irmi waa taa weeyaan, hamsada waa la hoos dhigaya. Mudacafkii laasimka ahaa qiyaaskiisa iyo shaadkiisa oo bacda alinfikaak ah, markii la kala furfuro dabadeed waa la kala furfuri. Mudacafka laasimka shaadkiisi oo faki lagu sameeyey oo waxaad tidhaahdaa xanna, soo ma ahayn? Xanana baad odhanaysaa. Xanana yaxninu, hadda maa qabla akhirka hoos dhigan yahay, ixnin baad odhanaysaa. Shaadkiisana waa la mid wey, sidoo kale u kasrinaysaa. Marara, yani kii oo kasrada ku shaadoobaan rabaa, labada qaybta kasrada ahayd maxaa ka mid ahaa? Waciwajay sadda meesha uu lahaa, soo shaadkiisa ma ahayn? Qaybtiisa kasrada ahayd wey, labada xaaro kala ahayd wey. Sadda yasiddu, sadada yasdidu wey, marka la hoos dhigayo, marka la godayo maaha, isdid baad odhanaysaa, taasoo kale wey. Marka mudacafka laasimka qiyaaskiisa oo kasre ku imaanayay iyo shaadkiisa qaybtii dilwajaynka ee kasrada ku shaadoodoo wadatay baa iyadana laga mid lagu darayaa weeyaan. Waxaan haynaa shan soomaa, waxaan haynaa shantaas facalay ka timaadaa, facalo ayay ka yimaadaan. Facila oo kale markaad tidhaahdo waxa weeye facila muctalulfaa'i bilyaai oo kale, shaadkii, shaadka markay ahayd shaadkeedii facila oo muctalulfaa'i bilyaai sooma jirin, yaisa iyo yabisa iyo kuwaasoo kale, yay-isu iis baad odhanaysaa wejka kasrada ah, yabisa yaybisu iibis baad dhahaysaa. Amarka hamsada sidaasa u hoos dhigay. Waayo isla shaadka facilaad kan labaad, kan ee muxuu ahaa toddobaad soo maaha, ka toddobaad facilo shaadkeedii, saddexdii ficil ee saxiixa facilo shaadkeedii ka ahaa qaybtii dilwajhayn ka ahayd, saddex saxiixaasoo kuma jirin, nacima iyo ba'isa iyo xasiba, saddexdaasay ahaayeen. Saddexdoodana iyagana waa la hoos dhigayaa maaragtay saxiixaasi. Xasiba yaxsibu ixsib baa la odhanay, nacima yancimu incim, ba'isa yab'isu ib'is baad odhanaysaa, waa la hoos dhigaya. Kan ugu dambeeyo waa midda uu maaragtay Cabdullaahi noo sheegay, sagaalkii hamsatulwasliga ahaa wey. Iyagana maa qabla akhirkooda waa la hoos dhigaa. Maxay maa qabla akhirka hoos dhigan yahay? Isaga intalaqa yantaliqu, laamka maa qabla akhirka hoos dhigan yahay. Intaliq dhe, istakhraja yastakhriju istakhrij dhe, kulligood marka sidaa ku wada dareeri hamsatulwasliga dhammaantii. Kolka sideedaas ayay ka kooban tahay kasrada asliyada ah, waa sideedaa wey. Wax nagu cusub ma jiro oo waxaan soo marnay weeyaan. Ko kasra asliya waa ka baxnay, waxaan ku xijinaynaa ila qaybtii oo hamsadeeda la kasrinayaan ku jirnaa, saddex bay ahayd soo maa? Kasra asliya iyo fatxa iyo damma caaridaan nidhi soo maaha, baa hamsadeeda la kasriyaa. Kasra asliya sideeday noo noqoto, waan ka soo baxnay. Fatxadii baan ku xijinaynaa. Fatxadu waa saddex wey. Facila qiyaaskeedii waa taqaanaa. Fatxa marka la yidhaahdo facila qiyaaskeedii farixa yafraxu, soo ma jeedi? Yafraxu soo maaha? Calima yaclamu, salima yaslamu, kuwaasoo kale weeyaan. Marka maxaa odhanaynaa? Waa la hoos dhiga hamsadaana, ifrax baan leenahay.
Farixa yafraxu ifrax, calima yaclamu iclam, saasaan odhanaynaa. Marka kaas waa midka koobaad wey. Ka labaad waxa weeye oo fatxada ka mid ihi alcayn aw illaam ah, meesha nooc yuftaxaan ku soo marnay, facalo oo xarfu xalqi caynka ama laamka uu ka galay, yacni taasoo kale wey. Maxaan kusoo miitaalin jirnay? Qara'a yaqra'u oo kaleeto, xarfu xalqi hamse ayaa laamka ku jiro, iqra' baad dhahaysaa. Bada'a yabda'u ibda, hamsada hoos dhigaysaa, amarka hamsada waa la hoos dhigaya. Kan saddexaad waxa weeye facala muctalu laami bilyaai, shaadkeedii labada ahaa oo abaa iyo qalaa ah, soo ma ahayn? Ya'baa i'ba baa la odhanayaa, qalaa yaqlaa iqla baa la odhanaya, hamsada waa la hoos dhigaya. Fatxadana saddexdaasaa ku timaado. Wasan ficil oo rakana la yidhahdana oo iskaga daraan, oo yarkanu oo kaleeto la yidhaahdo, irkan la yidhaahdo, saasoo kalena ku daraan. Calaa kulli xaalin saddexdaas ayaa yafcalu ku timaado, iyagana hamsadooda waa la hoos dhigaya. Fatxadiina waa ka baxnay, laanna fatxa asliya wax la ma jiro, fatxaan leenahay laanna caarid ma laha. Waxaa noogu xigay damma caarida. Damma caarida ayaa noogu xigtay. Damma caarida iyadu cadad ma laha, wax la tirinaayo ma jiro, laakiin daabit bay leedahay. Daabit wax la yidhahday leedahay. Daabitkeeda waxaa la yidhaahdaa kullu ficlin mudaaricin gayri hulaathiyin muctalu laami bilyaa'i musnidan liwaawi ljamaaca, saasaa lagu sheegaa. Ficil kasta oo mudaarica, kullu ficlin mudaaricin gayri hulaathiyin, waxaan ujeeda hayri rubaaciyin baan ujeedaa, rubaaci wixii ka soo haray ah, rubaaci oona ku jirin. Ko muctali laami bilyaai, oo laamta ay ya ka gashay, musnidan liwaawi ljamaaca, waawljamaacana loo tiiriyo faacil looga dhigay, musnidan liwaawi ljamaaca. Daabitkaasay dama caarida ay leedahay. Kullu ficlin mudaaricin gayri rubaaciyin muctali laami bilyaa'i musnidan liwaawi ljamaaca. Marka thulaathi haddaa ka dhigto iyo khumaasi haddaa ka dhigto iyo sudaas haddaa ka dhigto waa isku mid. Mashaa baad dhihi maalan thulaathiga, khumaasiga ishtaraa baad dhihi, sudaasiga istadcaa baad dhihi, waa kuwaasoo kale. Marka mashaa oo kale haddaan miithaalino, mashaa oo kaleeto thulaathiga noo soo qaba, isagaan miithaalinaynaa. Mashaa waawuljamaaca markaa u tiiriso, yani afcaalu khamsaad ka dhigta, afcaalu khamse ka dhig. Yani muxuu ahaa markaad afcaalu khamse ka dhigto waawuljamaaca, mashaa horta ficil oo thulaathiya oo muctalu laami bilyaa soo maaha, mashayo wey ficilkee, waawuljamaacaha ku soo dar. Marka afcaalu khamse inaad ka dhigto wey. Yamshuuna wey soo maaha, yamshuuna, yamshuuna saan ma ahayn, asalkeedii u celi, yamshiyuuna bay ahayd markeedii hore, yamshiyuuna ayay ahayd. Ila yamshuuna haddaad tiraa ya'dii o dhanba waad jarta hadda, soo ma jeed? Intaan ya'da la jarin yamshiyuuna ayuu ahaa. Yamshiyuuna baan iclaalinaynaa, waa la iclaalinayaa. Hadda ficilkaasi shuruuddii daabitkii waa haysanaa soo maha? Yamshiyuuna markaan idhaahno waa ficil mudaaric oo aan rubaaci ahayn oo thulaathiya oo muctalulaami bilyaa ah, yamshiyuuna ya-da u jeedaa, oo waawul jamaaca loo tiiriyo faacil looga dhigay, yamshiyuuna buu noqday. Soo saas ma hayno? Yamshiyuuna markay halkaa marayso waxaan leenahay waa iclaalinaynaa. Shiinka kasrada saaran yamshi waay mogtahay, waa hoos dhigan yahay, hoos dhiggaa saaran baan tuuraynaa talaban liliclaal, annagoo iclaal doonayn. Shiinkii waa reebmayaa soo maaha?
Waxaan leenahay xaraf saxiixa intuu xarako laayaho oo shiinka ah, xarfu cillo oo ya'da ah, ya'du waa godan tahay, yuuna bay ahayd, soo ma jeedid? Xarako ma qaadan karo. Ya-da damada saaran baan qaadaynaa, shiinkaan geynaynaa ka horeeyo. Ya-dii way reebmi, soo maaha? Maxaa kulma marka? Waawgii oo waawul jamaacahayo reebnaana waa kasii dambeeyey. Maxaa kulmay? Laba reeb. Waxaa dhacay iltiqaau saakiniin wax la yidhahdo. Laba reeb baa kulantay. Waxaan yeelaynaa labadooda midna waa xaraf, midna waa isim. Ya-du waa xaraf oo mashaya buu ahaa, ficilkay ka mid ahay. Waawguna waa faacil oo waa isim wey. Marka hadday laba xarafoo labadaba muctal yihiinaa kulmeen, marka waxaan leenahay waawgan oo isimkaa ma taabanayne, xarafkaan jaraynaa, leanna waaw iyo isimba, xaraf iyo isimaa kulmeen. Xarafkaan marka jaraynaa oo ya'dii ah, liajli irtiqaa'i saakinayn baan u jaraynaa. Markaan jarna maxaa noo soo haray? Yaa yamshuuna noo soo hartay. Yamshuuna markay noqoto afcaalulkhamso marka la amraayo, ficilka mudaaric markay tahay waxaa lagu jasmin jiray afcaalulkhamsa. Maxaa lagu jasmin jiray? Xadfu nuuna lagu jasmin jiray. Marka la binaynayo ficil amar markuu noqdo afcaalulkhamsana maxaa lagu bineeyaa? Xadfu nuuna lagu bineeyaa. Markaan ficilkan yamshiyuuna amar ka dhigayno, ya-da waa goynaynaa, sooma? Xurufaanaytidu waa dhacaysaa. Hamzadii ila yam waa miimkoo reeban yahay, miim reebanna kuma dhawaaqi karto, waa inaad hamze la timaado, hamsatulwasliga lasoo jiidanayo. Marka hamzadaas waa hadda maa qabla aakhirka fiiri, shiinka soo maaha damaa saaran hadda, soo maaha? Maa qabla aakhirka ila waawga iska daa, maa qabla aakhirka waa damo, ila ya'dii oo aakhirka ahayd waan jarnay. Damadan ma asalaa mise waa caarid? Caarid waa. Marka dama caarida awal wuu hoos dhignaa, laakiin markii bacda aliclaal ayuu caarid noqdoo la keenay. Marka dama caarida sidaasa loo odhanaya, hore uma jirin shiinka iclaalan ku keenna damadiisa, soo maaha? Marka waxaan fiirinaynaa marka asalkiisii hore, shiinkan hadda caaridka damada saaran ma rabnee, asalkiisa xarakadii saarneed maxay ahayd? Kasro. Yamshiyuuna beed waa hoos dhignay, hamsadaan keensanayna waa hoos dhigaynaa. Marka nuunkaan jarno oo afcaalulkhamsahi dartiis oo amar la amray loo jaro iyo xuruf anaytidii oon jarnay ya'dii ah, amar marka ka dhig, imshuu baad dhahaysaa. Imshuu, hamsada hoos dhig, imshuu, soo ma jeed? Waad goynaysaa nuunkiina. Imshuu ficlu amri mabniyun calaa xadfi nuuni ayaa odhanaya, mabniyun calaa xadfi nuun wa waaw ljamaacati faacilu mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin. Saasaan leenahay. Hamsada waa hoos dhigaynaa. Limaada aan imshu u hoos dhignay? Sababta u hoos dhignay waa maxay? Hamsada imshu, hamsatulwasliga, sababtaan u hoos dhignay waa maxay? Ya shiinta asalkeedii baa wuxuu ahaa kasro saarnayd, damadan saaran waa caarid waaye, sidaa darteed ictibaar mada damadan, asalkii baan fiirsanaynaa, sidaas darteedaan u hoos dhignay aan imshu u niri. Waaya, waxaa imaanaysa su'aal. Fatxada hadda markaan ka soo baxaynay, fatxada maa qabla akhirka waa kor dhignaa, maa qabla akhirka sooma kor dhignayn? Farixa yafraxu baan nidhi, yafraxu ra'daanu maa qabla akhirkiiya sooma kor dhigna? Haddii kuwii hore maa qabla aakhirkooda oo hoos dhignaa hamsada loo hoos dhigay, maxaa kan waa fatxisan yahay asna loogu kordhigi laayahay? Waxay leeyihiin waa firaaran min allabsi baa loo sameeyey kasrada, iltibaasaa laga cararayaa bay leeyihiin. Hadda fiiri, ficilkan xalqiyul caynka ah oo dahaba ah, dahaba soo ficil xarfu xalqi oo ha ah caynta ay ka gashay soo maa? Qaybtii la fatxinayo dahaba yadhabu baa lagu keena, soo maaha mudaariceedii? Amar haddaan ka dhigno oo sideeda caadigaa aan amar uga dhigno, hamsada fatxinno, aanan hoos dhigin, hamsada aan soo jiidanayna, haddaan maa qabla akhirka anagoo fiirinayna aan kor dhigno, maxaan odhan lahayn amar ahaan? Adhab baan dhihi lahayn, soo ma? Adhab baan dhihi lahayn. Adhab xagga dhigo oo ficil amara, dahaba mudaaric ka dhigo mutakalimo adiga aad iska hadlayso. Adhabu soo maaha? Waan tegaya soo maaha?
Adhabu waan tegaya waa ficil mudaaric wey. Waqfi aakhirka sukuun saar. Adhab oo ficil mudaarica iyo adhab oo ficil amara baa iltibaas ka dhacaya. Sidaa darteed ha la kala bedelo, yani say xataa waqfi haddii loo sameeyo ayna iskugu darmin. Kan maadiga amarka midka laga dhigayana ujeedaa hamsadiisa ha la hoos dhigo, idhab ha la yidhaahdo, waa taas weeyaan. Ifrax ha la yidhaahdo. Marka maxaa loo kordhigay su-aasha imaan lahayd? Waa firaara min allabsi wey, iltibaaskaasaa laga cararayaa, sidaas hamsada loo kordhigaya weeyaan.